Waa macalin Sharmaarka Cilmi. Qodobkeena maanta, waaxda waxbarashada iyo waaxda caafimaadka oo bilihii u dameeyey maaragtay ka shireeyey iyo maaragtay hogaamiyayaasha waxbarashada oo bilihii u dameeyey maaragtay ka shireeyey sida ay noqon doonaan iskuulladu, ayaa waxay soo saareen qodobo ay ka mid yihiin in iskuullada saddex qaab ay noqdaan ama saddex qaab loo furi karo markii meelo badan laga eegay. Qaybta koowaad waxa weeye iskuulka in la furo xanuunkii oo jira, ama iskuulka half la furo, hybrid waxay yidhaahdaan, ama iskuulka laga dhigo onlinekiisii lagu sii hayo, iyadoo markaas laga fogaanayo faafidda xanuunka iyo inuu saameyn ku keeno bulshada, gaar ahaan ilmaha oo iskuulka tegaya. Waxyaabaha ay marka keeneen waxaa ka mid a amaba sheegeen, haddii ay noqoto in iskuulka la furo amaba iskuulka la wada furo ama qayb la furo, hybrid model oo ah in laba beri ay ilmuhu iskuulka yimaadaan qayb, qaybta labaadna labada beri oo kale ay yimaadaan. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah in ilmaha mask loo soo xiro oo markaas maaragtay ilmuhu sanka uu u xiran yahay markastaba. Sidoo kale in maaragtay ilmaha gacmaha ay dhaqdaan markastaba. Sidoo kale in 6 feet ay isu jiraan ama la kala fogeeyo baska markay soo raacahayaan ilaa intay iskuulka ka imanayaan, ilmuhu inay kala fog yihiin oo markaas shuruudihii loogu talagalay ay raacayaan. Iskuulladan waxaa laga rabaa in markaas ay ku ilaaliyaan inta ay ilmuhu iskuulka joogaan qandhadiisa la cabiraya markii soo gelayo iskuulka. Markuu soo galo macalinku, galaaski waa la kala qaybiyey oo galaas yaroo kooban ayuu noqon doonaa. Haddii uu 20 arday ahaa, waa iskuullada haddii la furo qaybo ka mid ah. Waxaan ka hadli doonaa qaybo badan oo qaatay online system, waalidku ay door bideen in markaas ilmaha ay guriga wax ku bartaan. Laakiin waxaa suurtagala in la helo iskuullo la furo ama la furi doono. Iskuulladaas waxaa laga doonayaa marka inay dhammaan ilaaliyaan shuruudaha ay ugu horeyso ilmaha intuu iskuulka joogo inuu maskiga xiran yahay, in 6 feet ay isu jiraan ay kala fog yihiin, aysan isu dhowaan, markastaba gacmaha maaragtay markii waqti la joogaba in gacmaha loo dhaqo. Waxyaabahaas oo kale iyo waxyaabo kale ayaa maaragtay la sheegay oo shuruudo badan ah. Sidoo kale guud ahaan xanuunkan saan sheegnay adduunyada aafeeyey, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo si aada ugu jira, gaar ahaan gobolkan aan joogna ee Minnesota, dadkana Soomaalida runtii saameyn ayuu ku yeeshay. Waxaa jira dad u dhintay. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo.